Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telecom ayaa waxa ay qabatay xafladii 12aad oo ay abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiinayso shaqaalaheeda. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladda abaalmarinta 12aad ee shirkadda Telesom abaalmarinta ku guddoonsiinaysay shaqaalaheedii howlkarnimada muujiyey sanadkii 2014-kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan xarumaha ay shirkaddu ku leedahay gobolada dalka oo dhan. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa halkaasi kala hadlay shaqaalaha, waxaanay ku ammaaneen kartida iyo dadaalka ay muujiyeen, iyagoo kuwa kalena ku dhiirigeliyey inay sidaasoo kale dadaalka muujiyaan.
Inta ku sugan gobollada 18-ka ah amaynu shaqada ka hayno, inta ku sugan buuraleyda ee shaqada haysa iyo inta jidadka dheer ku jirta ee ka mida shaqaalaha Telesom, dhammaantiinba caawa halkan ayaan idinka salaamaya. Mar labaad baan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaalaha la horumarinayo ama la abaalmarinayaan ujeedaa waxa ay ka kooban yihiin runtii Telesom guud ahaan 1021 qof ayaa abaalmarintan runtii sanadkan wax ka helaya. Nin walba inta dee Ilaahay uga qorsheeyey ee runtii uu ka qaadan doono 1021-ka qof ayaa runtii la abaalmarin doonaa. Waana dee waynu isla naqaanay A+ iyo A B+, intaasay runtii intuba yihiin. 22 qof ayaa gobollada Employee of the Year ka ah, oo waxaa sanadkan nagu cusub in gobollada qaar ee tiradoodu ay badan tahay aynu u kordhinay dadka runtii hawl halkaa gelaya, sida Burco iyo Laascanood iyo Boorama oo kale. Xarunta Hargeysa qaybaheega 18 qof. Intaasi waa qolada sanadkan calanka inoo sida. Insha Allahu tacaala hadday sii haysan karaanna ha sii haystaan, haddii kalena dee waynu ku daba jirnaa.
Waxaan jecelahay in aan u mahad celiyo shaqaale weynaha shirkadda Telesom, madax iyo minjaba, meel kastay joogaan, waajibaadkii iyo wixii shaqadii loo igmaday iyaga oo quudkooda iyo risiqooda Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ka doonanaya, haddana si hufnaana, kartinimo ah, wada shaqayna, walaalnimo ah, kalgacaltooyo ah u wada shaqeeyey oo uga dhabeeyey ujeedooyinkii kambaniga u lahaa inay wada xaqiijiyaan.
Kambanigu wuxuu macruuf ahaa slogan ah baynu lahayn, Telesom First la yihahdo. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee mobile waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee internet waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey EVC-ga iyadoo scratch card la xoqo baynu keenay in EVC-ga laga tababaraysto, wax lagaga bahalkaysto. Waxaynu ahayn, waa tiro badan yihiin runtii. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey Zaad keena. Haddana waxaynu keennay in xawaaladdu Zaadka kusoo dhacdo, xawaaladii ugu horreysay ee mobile ah, MMT ah, ee qofku mobilkiisa ku helayo inagun bay ahayd.
Shirkaddu shirkadaha ay dhashay waxaa ka mid a bangiga Daarasalaam Bank. Waxaan isleeyahay fursad weeye caawa inaan ka faa'iidaysto shaqaalaha intan la eg iyo inta laga yaabo inay hawada iga daawanaysaba in aan u sheego bangiga la yidhaahdo Daarasalaam Bank inay uu yahay bangi ay leedahay shirkadda Telesom, oo laga yaabo inaan dad badani hore u ogeyn ama ay maqalkiisa uun maqlayeen. Haddii aan dib ugu noqonno taariikh ahaan, bangigu 20 cisho kadib wuu 5 jirsanayaa. Waxaa laga yaabaa shantaa sano inaan dad badan malaha ay caawa uun ugu horeyso magaciisa iyo in loo sheego in shirkaddu shirkadaha ay leedahay uu ka mid yahay bangigu.
Maxaynu higsanaynaa? Maxaan rabnaa inaynu gaadhno? Waynu ognahay halkaynu ka soo bilownay, ahayd inaynu mobile iyo fixed line aynu shirkad ahaan shaqadeena ku bilownay. Maantana halkaynu joogno waa dareensannahay. Cloud serviceka oo ah in adeeg dhammaystiran aynu u qabanno bulshadeenna waa mid sanadkan inoogu jirto qorshaheenna, insha Allah, oo aynu ka midho dhalin doono, oo dhismihii iyo shaqaalihii iyo departmentkii hawsha hanan lahaa ay u dhammaystiran yihiin iyo qalabkiiba, insha Allahna aynu gaari doonno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaa kaloo iyana runtii aynu ku tala jirnaa inaynu mobilka horumar fara badan aynu ku samayno, iyadoo dhinacyada caafimaadka, maxaan ku dhaha, dhaqaalaha iyo miidiyaha aynu uga faa'iidaysan doono biidni illaahi tacaala. Waxa kale oo iyana aynu horumar ku samayn doonaa distribution channelkeena ama sidaynu uga sici lahayn adeegyada kala gedisan ee aynu group ahaan leenahay, inaynu meel iskugu keenno oo aynu midayno insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xafladan abaalmarinta ee 12aad ee shirkadda Telesom shaqaalaheeda shahaadooyin ku guddoonsiisay ayaa abaalmarino ka kooban lacag iyo welibana qalab kala duwan halkaasi ku guddoonsiisay shaqaale tiradoodu gaadhayso 1021 qof. Shirkaddan Telesom ayaa sanad walba abaalmarin guddoonsiisa shaqaalaheeda kaalmaha hore ka gala howlkarnimadana muujiya. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.